Noo ah inay noo yimaadaan kaaliyaasha xogeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso iyo wafdi kaloo ka socdo Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso ee arrimaha Soomaaliya. Aad iyo aad baan isku afgarannay. Waxayna ka yimaadeen xaruntoodii New York. Arrimaha badan oo ku saabsan xog isdhaafsi baan wada yeelanay. Aad iyo aad baan isku afgarannay. Warbixin baan kala qaadanay. Isku aragti baan ka naqanay. Markaa dhinacyo badan ka hadalnay: dhinaca amniga, dhinaca horumarinta, dhinaca dib u heshiisiinta, dhinaca wax isla qabsiga UN-ka iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda, maxaan ku rahdaa, dowlad rasmi ah oo aad iyo aad runtii roolkeeda ama kaalinteeda Soomaaliyan u muuqato. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinkooda iyo sidaan isku afgarannay iyo siday talooyinkiina soo jeediyeen iyo warbixintaa u gudbinay, ayagoo horey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, kula kulmay magaalada Muqdisho, isla markaana soo gudbay magaalada Kismaayo. Barnaamijyadii ay wateen aad iyo aad baan isku afgarannay, waana isla fahmnay.
Could you a little bit tell us about your visit today?
Thank you, and good afternoon, UN Assistant Secretary General for Field Support. Myself and my colleague, Ms. Bettina Bartsiotis, the Controller of the United Nations, are honored to be here in Jubaland. Yesterday, we had the opportunity to meet with President Madobe at the National Consultative Forum in Mogadishu, and clearly the presence of His Excellency the President at that important event sent a very strong and powerful signal. But we're delighted to be here in Jubaland today to meet with the acting president. We had a very constructive discussion on issues of mutual concern, security, humanitarian issues, economic development. The acting president shared with us his views that the United Nations needs to do more at the state level, and particularly in Jubaland, to support the efforts of the administration here and the people. The United Nations, under the leadership of SRSG Nicholas Kay, has that very same view. He is pushing the United Nations to be more present at the state level, including here in Jubaland, and we are committed to do everything possible to support the people of Somalia and their leaders as they move toward a future of security, greater economic development, better future for their